Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Streptococcus pyogenes waa bakteriya sababta, siday u badan yihiin, xanuunka xoqadaha ama qumam xanuunka ama qumamka qofka xanuuna. Bakteriyadaas dawooyin bay leedahay lagula tacaalo, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulsho ahaan aynu samayno waxaa ka mida dawooyinka ay leeyihiin xoqoduhu. Qofka marka ay xanuunaan, dadku way qaataan, kadibna way joojiyaan. Kadib waxaa dhacda in dawadii ha dhowto ay bakteriyadii dili kari weydo, waxba ay ka tari weydo. Maanta muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa markaas bakteriyadu waxa la yidhaha resistances bay la samaysaa, ama waxay iska celin kartaa ama ay iska caabin kartaa dawada. Haddaad joojoojiso dawooyinka qalajiyayaasha ee qumamka ama xoqaduhu markay ku xanuunayaan aad qaadato, waa tallaabada ugu xun ee qof ibni aadani qaado. Haddii qumam aad leedahay, marka koowaad ee dawo aad bilaabayso, dhakhtarku dawada uu kugu yidhaahdo qaado qaado. Marka dawada aad dhammaysato, dhakhtarka ku laabo. Waa la eegayaa, hadday bogsan waayaan dubbaa loo dawadii lagugu dhammaystirayaa. Haddii kale heer baa kugu dhacaya dawadu ay waxba kaa qaban weydo. Ha dhowto ilaa lagu qalo oo qumamka lagaa saaro maahane, mar kasta ay kugu kacaan marka hadasho, marka wax qabo cabto, markaad wax basbaasla aad cunto, shay kastaaba inuu ku dhibo. Haddaba maanta muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qaab dabeeciya oo adigu aan dawada qaadan, dawada maadaama ay la qabsadaan qumamka ama bakteriyada lea Streptococcus pyogenes ay la qabsato, qaab dabeeciyo aad ku caawinaya. Qaabkani waa dhagayaraha iyo dacarta. Dhagayaraha ayaad waxaad ka samaysanaysaa koob shaaha oo geedka dhagayaraha laga sameeyey ayaad isticmaalaysaa. Laba dhibcood ayaad ku darsanaysaa oo dacara. Geedka dacartoo lasoo jaray ayaa laba dhibcood ku darsanaysaa. Kadib waxaad isku dayi doontaa inaanad shaaha si toosa aanad u cabbin. Afkaad saaraysaa, kadib ilaa hunguriga ayaad gaadhsiinaysaa qumamka, waa iska tufaysaa ilaa inta koobkaa shaaha ahi uu dhammaanayo ama koobkaa biyaha dhagayaraha laga sameeyey. Biyuhu inay fargudiiris ahaadaan baa wanaagsan. Haddii aad taa habeenkii samayso marka sii seexanayso, subaxiina aad samayso, dhagayarahoo hal galaas oo shaaha koobka shaaha lagu cabo laga sameeyey oo laba dhibcood oo dacar aad ku dartay, subaxiina aad marsato, way kaa bogsanayaan insha Allah, kumana kici doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.